الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. Aayadda waxaa ka horeysay: lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin, falama tagashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih, falama ahqalat dacawa allaha rabbahuma lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Yani bini aadamka markuu maaragtay yani haweeneydiisii jimaacay, uur bay yeelatay, uur fudud, kadibna waa cuslaatay oo dee 9 bilood iyo sagaalkii markay gareemay way ducaysteen: lain aataytanaa saalixan, haddaad ilmo caafimaad qabana siisid, lanakuunanna min ashaakiriin, waxaan noqonaynaa maxay kuwa kaaga shukriya. Falamaa aataahumaa, kolkii uu siiyey, saalixan, ilmo caafimaad qaba oo codsigoodii markuu Alla ka ajiibo siiyey, jacalaa lahu, alle waxay u yeeleen hooyadii iyo aabbihii, shurakaa'a, kuwo la wadaaga, fii maa aataahumaa, wixii Alle keligii siiyey bay cid kale ugu dareen. Fatacaala allaahu, ilaahay waa ka sarreeya, camaa yushrikuun. Falamaa aataahumaa saalixan jacalaa lahu shurakaa'a fiima aataahumaa fatacaala allahu camaa yushrikuun. Marka kani waa awlaad. Tafsiirka aayaddan sheekhu sheegi doonaa. Marka nicmo kastoo Ilaahay ku siiyo waxaa la rabaa inuu keligi yeesho, shukrigeeda inuu keligi yeesho. Qaala Ibnu Xazmin, marka waxaa soo aroortay sida inoo imaan doontaa qaabkeebay marka ula wadaajiyeen. Waxay ula wadaajiyeen inay u tacbiid uga u tacbiidiyeen cidaan Allah ahayn, oo Cabdulxaaris iyo Cabdulkacba iyo u bixiyeen, Cabdulcuza iyo u bixiyeen. Qaala Ibnu Xazmin: ittafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa taxriimi kulli ismin, magac kasta xaaraan inuu yahay, mucabadin, loo tacbiidiyey, ligayr illaah, ka Cabdi Camrin wa Cabdilkacbati wamaa ashbaha dalik, xaashaa Cabdalmualib. Cabdilmuddalib marka laga reebo, asaga waa la isku khilaaf. Culamada qaar baa yidhi waa bannaantay Cabdilmuddalib, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ana nabiyu laa kadib wa ana bnu Cabdilmuddalib, ana nabiyu laa kadib wa ana bnu Cabdilmuddalib. Marka kaa oo kale way bannaantahay bay culamada qaar, qaarna way diideen oo waxay yidhahdeen ma bannaano. Ittafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa taxriimi kulli ismin, magac kasta inuu xaaraan yahay, mucabadin ligayr illaah, ka Cabdi Camrin wa Cabdi lkacbati wama ashbaha dalik, xaasha Cabda Almutalib. Qaala wacan ibni Cabaasin radia Allah wacan ibni Cabaasin fi laayati qaala: lama tagashaaha, markii uu daboolay, jimaacay weeye, Aadamu ay Xawaa, xamalat, uur bay yeelatay. Fa ataahumaa, waxa u yimid Ibliisu, faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga saaxibukumaa, saaxiibkiin baan ahaa, aladii saaxiibkii akhrajtukumaa, idinka soo saaray, min aljanna, latutiicaanninii, waad i adeecaysaan, aw la ajcalanna lahu, waxaan u yeelayaa isagoo uurkii hooyada ku jira, qarnay ayilin, ayil midin qoray shidaya iyil sooma yaada soo ma shidna ya iyilin waa goodirka ama baciidka, geese goodir baan u yeelayaa.
Fayakhruju wuu ka soo bixiyaa geesa isagoo leh min batnika fayashuquhu, wuu jeexi doonaa, geesaan u yeelaya, caloosha soo dilaaciyo. Wala afcalanna waa yeelaya, wala afcalanna waa yeelaya, saasaan yeelaya, saasaan yeelaya. Yukhawifuhumaa, isagoo cabsi gelinaya. Samiyaahu, ku magacaaba, u bixiya Cabdalxaarith. Fa abayaa, waa diideen, an yutiicaahu, inay yeelaan. Fakharaja, waa dhashay ilmihii, mayitan, isagoo meyd ah. Uma xamalat, uur kale yeeshay. Fa ataahumaa, waa u yimid. Faqaala midla qowlihi, sidoo kaleu ku yidhi. Waabayaa, waxay diideen, an yutiicaahu, inay adeecaan. Fakharaja, waa dhashay, meytan, isagoo meyd ah. Uma xamalat, mar kale uur yeelatay. Faataahumaa fadakara lahumaa, warkii oo kale u sheegay. Faadrakahumaa, waxaa haleelay xubulwaladi, ilma jacayl. Fasamayaahu Cabdalxaarith. Falidalika qowluhu jacala lahu shurakaaa fima ataahuma. Rawaahu Ibn Abi Xaatim. Waa daciif aharku, waa maxay? Waa daciif, atharun daciif. Ibn Cabaas haddii uu saxiix noqon lahaana xukmu rafci buu yeelan lahaa, waayo kanoo kale ijtihaad laguma ogaan karo. Qaala walahu bisanadin saxiix, walahu wuxuu leeyahay Ibnu Abi Xaatim bisanadin saxiixin can Qataada qaala shurakaaa fii taacatihi walam yakun fii cibaadatihi, yani ma ay caabudine, way adeeceenoo yani fi bacdi almacaasi, bacd almacaasi bay ku raaceen wey. Aharkaana saxiixa, aharkaas ayaa saxiixa. Qataada tafsiirkiisa, tafsiiru Qataada. Qaala shurakaaa, kuwa la wadaajiya Alle, fii taacatihi, taacadii Alle ay adeecayeen bay shaydaanna wuxuu ku daran, shaydaankiina qayb ku adeeceen. Walam yakun lahu fii cibaadatihi, cibaadadiisa maaha. Walahu bisanadin saxiixin can Mujaahidin fii qowlihi lain aataytanaa saalixan qaala ashfaqa anlaa yakuuna insaanan. Waxay ka baqeen, ka baqday Xaawo waxay dhalayso inuusan insaan noqon, wax kala noqon. Isaguna waa ahar kale oo daciif ah. Qaala wadukira, waa laga sheegay macnaahu can Ilxasan wa Saciid, Xasan Albisri, Saciid Ibnu Jubayr wagayrihima. Fiihi masaa'il. Aluulaa taxriimu kuli ismin, ismi kasta inuu xaaraan yahay, mucabadin ligayr illahi, ilahay keyrkii yani loo addoomeeyey, Cabdicamr iyo Cabdilkacba iyo Cabdulxaarith iyo. Athaaniyatu tafsiiru alaayati, aayadda fasirkeed, lain aataytanaa saalixan lanakunana min ashaakiriin. Athaalithatu ana hada shirka, shirkigaani, fii mujaradi tasmiyatin, magac keliya baa laysku haystaa, lam tuqsad xaqiiqatuha, aan xaqiiqadeeda loo qastin, magac keliya baa haddana shirki lagu sheegay. Alraabicatu ana hibata Allaahi, addoonka Ilaahay, ana hibata Allaahi, Ilaahay hibeyntii, lirajuli, ninka uu siiyo, albinta, gabar, assawiyata, caafimaad qabta, min annicam, weliga gabar ku doono ilmo caafimaad qaba, nicmooyinka waaweyn. Alkhaamisatu dikru salafi, salafka sheegiddeeda, alfarqa bayna ashirki fi aldaacati washirki fi alcibaada, shirki fi aaca washirki fi alcibaada farqiga udhexeeya ay kala saareen. Shurakaaa fi aacatihi bay yidhahdeen, walam yakun fi cibaadati. Baabu qowli llahi tacaala walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'iha. Laaya walilaahi, alla wuxuu leeyahay, alasmaau waa magacyo, alxusnaa wanaagsane, fadcuuhu biha, ku barya, wadaru aladiina, kuwii iska daaya, yulxiduuna, leexinaya, fii asmaa'ihi, sayujzawna, waa laga abaalinaya, maa kaanuu yacmaluun. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi. Ilahay marka magacyuu leeyahay, magacyada alla garanay intay tiradooda tahay, laakiin waxaa ka mid ah 99 ismi oo qofkii xifdiya jannada gelay. Dakara Ibn Abi Xaatimin can Ibni Cabaas yulxiduuna fi asmaa'ihi ay yushrikuun. Asl ilxaadkuna waa alcuduul can alqasd walmayl. Marka qofka inkir kuwa inkiraya Ama macnihiisa diidaya, ama macno uusan kutusan ku fasiraya, ama aalihadooda u bixinaya, kulligood waa maxay? Waa ilxaad fi asmaa'i illah. Qaala wa canhu, ay can Ibni Cabaas, samuu allaata min alilaah, ilaah bay ka keeneen, allaat bay waxa ka soo jeexdeen min alilaah, waalcuzaa min alcasiiz, magacii ilaahay alcasiiz waxay ka soo dhambasheen alcuza. Wa can ilacmash, Acmash waxaa laga wariyey, Sulaymaan ibni Mihraan baa la yidhahdaa, yudkhiluuna fiiha, waxay gelinayaan maa laysa minha, waxaan ka mid ahayn asmaada ilahay, waxaan ka mid ahayn buu ku daraya. Atharka Acmash waa mawduuc baa la yidhi, calaa Acmash nin kadaaba baa ku jira sanadkiisa. Fiihi masaa'il: alula ihbaatu alasmaa, asmaada ilaahay magacyadiisa alla loo sugo. Athaaniyatu kownuhaa, asmaada ahaanshaheeda xusnaa, dhammaanteed mid wanaagsan ay tahay. Athaalithatu alamru in la isfaray biducaa'ihi biha, in alla lagu baryo. Walilahi alasmaa alxusnaa fadcuu biha, ina tira yaa raxmaanu irxamnii, wayaa gafuuru ikfir lii, wayaa tawaabu tub calaya. Alamru biducaa'ihi in alla lagu baryo biha baa laysamra. Tarku man caarada, qof in laga tegey qofkii kuwa mucaaraday magacyada ilaahay oo min aljaahiliin, jaahiliinta ka mid ah, almulxidiin ee xaqa leexinaya. Tafsiiru lilxaadi fiiha, asmaada ilaahay oo la leexiye maxaa laga wadaa? Waciidu man alxada, qofka mulxidkaa oo asmaada ilaahay leexinaya waciidka uu leeyahay. Baabu laa yuqaalu assalaamu cala allah. Soo gaagaabiye xadiid, xadiid buu ka dhigaya. Lama odhanayo ilaahay korkiisa nabadgelya ha ahaato, dee nabadgelyadoo dhan ilaahay baa bixiyaba, marka cid ilaahay dhib u geysan kartaana ma jirto. Fi saxiixi can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn idaa kunaa markaanu nahay maca anabiyi sala allahu alay wasalam fi salaa, nabiga markaan salaad la tukanayna calayhi asalaatu wassalaam, qulnaa waxaan odhanaynay assalaamu cala allaahi min cibaadih, nabadgelyo ilaahay korkii ha ahaato addoomihii ka yimid. Assalaamu calaa fulaanin wa fulaan, hebel iyo hebel korkii nabadgelyo ha ahaato. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa taquluu assalaamu cala allah, ilaahay korkii nabadgelya ha ahaato ha odhanina, faina allaha huwa asalaam. Magacyadiisa waxba ka mid ah assalaam, sifatu salaamana waa leeyi alla subxaana wa tacaala, oo ah asalaamatu min alnaqaa'isi waalcuyuub, isagaa leh marka salaamada. Faina allaha huwa asalaam. Fiihi masaa'il: alأulى tafsiiru asalaam, والسلام البراءة والخلاص والنجاة من الشر والعيوب. البراءة والخلاص والنجاة من الشر والعيوب، waa in beri laga noqdo oo laga fakado sharka iyo ceebaha oo dhan, ilahay waa ka nasaahanya marka. Athaaniyatu anahu taxiyatun, waa salaam. Athaalithatu annaha laa tasluxu lilah, in ilaahay la salaamo la yidhaha assalaamu calayka ya Allah la yidhahdo ma banaano. Alraabicatu alcilatu fi dalik, oo ah ana allaha huwa asalaam wa minhu asalaam. Alkhaamisatu tacliimihim, baridooda la barayay saxaabada ataxiya alatii tasluxu lilah, ataxiyaatu lilahi baa la bara marka, alla ale baa la oo salaada markay ataxiyaadka akhrisanayaan maxay odhan jireen? Assalaamu cala allah, assalaamu calaa fulaan wa fulaan. May baa la joojiye. In allah wasalaam maxaa odhanaysaan? Ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu lilahi, asalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat allahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Saa u akhrista baa layihi. Marka atixiyaadka saxdaa iyo taxiyada saxda ee salaada ayaa la baray saxaabada ridwaanullaahi calayhim, iyo kadib ummadda oo dhanna laga rabaa inay maaragtay la yimaadaan. Halkaa jooga, baaraka allahu fiikum.